In aan maanta ururka oo aan ka qayb galay xafladdiisii daahfurka ahayd oo Hargeysa ka dhacday maanta, waxqabadkiisii muddo bil gudaheeda inaan markhaati ka noqdo aad baan ugu faraxsanahay. Marka labaad, waddadan Wadda Bariis waa waddo taariikhi ah. Taariikh ahaan marka la eegana waa waddo Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida dadka dega muhiimad weyn ula weeyaan. Waddadani waxa ay waxtar weyn ka noqonaysaa xaaladaha dhaqaale ee labada dal. Tani waxay ka dhigan tahay in ay sidaan anigii maanta Xildhibaan Jamaal xuduudda ugu kulannay, inay deegaanka Soomaalida iyo Somalilandba ay horumar ay ku kulmayaan oo wax u taraya ay tahay. Xuduud ahaanna marka ay Itoobiya soo gaadho oo wax ka yar 1 kilomitir iiga muuqata imika xuduuddeedii markay gaadho ee la dhiso, qasab waxaa noqonaysa in dhinaca Itoobiyana laga bilaabo, insha Allahu tacaala. Dhammaanba waxgaradka, aqoon-yahanka, ganacsatada labada dhinacba jooga ee ka soo jeeda Wadda Bariis in ay waddadan dhistaan ayaan insha Allah kula dardaarmaya.
Waddada Wadda Bariis ee xukuumadda kow ka tahay, ee ganacsatadu laba ka tahay. Aan ku bilaabo deegaanka Wadda Bariis. Deegaanka Wadda Bariis taariikhdiisa dee isaga lasoo koobi kari maayo, wax la wada garanayo, laakiin iminka nasiib iyo nasib wanaagsan baa u kacayoo daraatalo waxaa la dhagax dhigay MCH kii ba ahayd, iskuulkuna waa kii ka horreeyey, waddadana waa tan waxaa wada jir. Waxa weeye nas loo muuqda. Allah u xoogeeyo, abaarahana Allah ka soo jebiyo, Ilaahay dadkiisana ha mideeyo, culays kasta oo jirna Allah idin hareer mariyo, kuwa muqaalifo loo isku duubnaadan ayaan Ilahay idinka baryaad haataan, kuna dadaala dadkaa idiin imanaya ee walaalihiina ee intaa oo usoo maray masaafo ayaa hawla inay wax idinla qabtaan. Ugu yaraan kalgacalkaa ugu yaree inay weji wanaagsan idinkala kulmaan, shaqo wanaagsan. Taa waxaan leeyahay qolada reer Wadda Bariis. Midna waxaan leeyahay Wada Jir, ururka Wada Jir. Ururka Wada Jir markii anigu waxaan ahaa, waxaan sameeyey waddada Xaraf baahay. Markii aan sameynay carqalada aad u fara badan baa iga hor yimid. Berigii kaambeynkii doorashada Muuse ee 2017kii bay ku beeganayd, weerarkii lagu qaaday waxay taa ka mid ahaa waxaad ka hor imanaysaa kaambeynkii iyo ololihii loogu jira xisbiga Kulmiye. Waxaad arki doontaan dad aan ahayn dad muctarifa laakiin meelaha ka hadla, taa hu joogsanina. Ta labaad, qof kasta iyo guri kastaba xaq baad u leedihin inaad ugu tagtaan inantu inay silsiladda iibiso, xitaa ugu yaraan qof kasta inuu gaadhigiisa iibiyo, inaad ku dadaashaan dadkeed gaadhsiisaan. Aad baan idinku dhiirigelinayaa, hana ka daalina. Wax kastoo idinka hor yimaado waxaa ka weyn laba masalo. Mid waxa weeyaan dariiqa la marayo ee dadkiina ay marayaan, midna waa aakhiradiin iyo adduunku waa yaamee. Ninka waddo sameeya inta adduunyadu marka ay dhammaato, markuu aakhiro tago, xasanaad socon doona weeyaan. Khayr baad shaqaysanaysaan, aakhiradiin waad wanaagsanaysaan, waalidiintiinna Allah ka sawaabiyo, idinkana Allah idinku barakeeyo. Ku dadaala inaydaan niyad jabine waddadaas halka idinla gaadhisa inaad ka gaadhaan. Ta saddexaadna waxaan odhan lahaa xukuumadda waxaa laga aasaasay Wadda Bariis. Wax kastaaba wuxuu leeyahay meel ku arooro. Maalin kastoo halkaa doorasha ay ka dhacayso, xitaa iska daayin musharaxiinta oo madaxweynaha maanta jooga waxaynu la qabannay lama qiyaasi karayo. Faral bay ku tahay dadkiisu waxay u baahan yihiin mushaharkiisa ha ka bixiyo ama gurigiisa ha ka bixiyo, inuu xukuumaddu ay ka qayb qaadato, madaxweynuhu ka qayb qaatana waa waajib diiniyan ah. Qofku inuu wax dadkiisa taraano waxa weeyaan mid aad u qiimo badan. Waxaa lahay madaxweyne, deegaankan ilaa sanabti ilaa yowmal haada waxa kaa soo gelayey magaca kuu dheeraa ee manfaca waad garanaysaa. Waddadan raxmad inaad ku egtay doonaysaa, waa la noolaan doonaaye. Taariikhdaa ku gashay waddada Wadda Bariis adaaba ku filan. Waxaan odhan lahaa nagala soo qayb. Aad baa idin salaam.